Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool Galmudug. Marka xigana waxaan salaamayaa mediaha. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo doorashada habka Galmudug 10-ka Abril. Waxaa ansixiya xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay ansixiyaanna waa sharci. Marka haddii la rabo in sharci la jibiyo, sharcigaas waxaa lagu duri karaa sharci kale. Baarlamaankii lama horkeenin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo raggii wafdiga meeshan yimid oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka, ayagunbaa go'aan isla gaaray iyo guddiga doorashada. Taasi waxaan dhihi lahaa horta waa qalad, waa arrin looga dhacayo masiirka Galmudug, gaf loo geysanayo waa. Mideeda kale, Maxamed Xaashi markuu dib u heshiisiin Galmudugan oga qayb galaya uu leeyahay, degmadii isaga uu ka soo jeeday ma tegi karo. Meeshaana 11 beelood ayaa wax isku darsaday. Haddii dib u heshiisiin la galayo ama haddii oo si kale wax loo basarinayo, waa in 11-kii qabaa'il ay yimaadaan. Maxamed Xaashi ani ima matelo, dib u heshiisiinna igama soo qaadi karo. Wuxuu soo qaadana meeshaas meeshuu geyn lahaa isaga laga rabaa. Mideeda kale, nimankan wadaadada Al-Sunna Waljamaaca dib u heshiisiintii shalay lagu lugooyey oo Cabdikariin Xuseen Guuleed ku lugooyey, kii ay maantana daba taagan yihiin. Marka waxaan garan la'ahay ayaan darrada meesha ay ka haysato. Waxaan dhihi lahaa nimankan waa nimankii shalay idin lugooyey, maantana lugooye idinku wadaan, mana matalaan dib u heshiisiintaasna laguma matalaan, mana geli karaan. Doorashadana haddii oo waktigeedii ay si qalada oo si aan sharci ahayn ay ku dhaafiyeen, annagu waxaan diyaar u nahay 30-ka bishan inaan qabsanno doorashada. Mana noo dhaafi doonto, maalinna kuma dari doono. Maxamed Xaashi dibindaabyada uu Xamar la fadhiyana isagaa garan doono meeshuu la aadi doono ee cid uu geen doono.
Waa gartay. Bal haddaan ku weydiiyo, maxaa ilaa hadda lagu tilmaami karaa sababta ay isugu eg yihiin waddooyinkii loo maray wadahadalkii hore ee madaxweynihii hore ee Galmudug iyo wadahadalkan hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo in uu dhex dhigo Ahlu Sunna iyo Galmudug? Maxaa isu eg oo kuu muuqda?
Waxyaabo badan oo qaladaad baa jira. Kow dheh,
Haye.
Sufa iyo Ahlusunna Waljamaaca ayuu Cabdikariin markii hore u kala dhigay, ma garan?
Haye.
Sufa ama Ahlusunna Waljamaacana hoggaan bay leedahay. Waa culimaadiinkii Soomaaliya intaas soo hoggaaminaya, diinta ku soo hoggaaminaya. Waxa ayaan daraa raggii culamaadudiinkii Soomaaliya diinta ku soo hoggaaminaya maalin walba in la khayaano oo dibindaabyo lagala daba wareego. Maxamed Xaashi hadda muxuu u goyn karaa? Muxuu u qaban karaa? Ma xubin buu siin karaa? Ma baahiduu dabooli karaa? Ma waxa ay u baahan yihiin uu qaban karaa? Degmaduu ka soo jeedo wax u tari waayo, yuu wax u taraya? Galmudugna waxba uma tari karo, Sufana waxba uma tari karo, ma garat?
Marka miyaanu ahayn madaxweyne ku-xigeenkii idinkoo aad doorateen oo codkiina ku yimid meesha?
Adeer, meeshan qabaa'il baa isku tegey, waxbaa la isku darsaday. Sidii wax la iskugu darsaday in loo wada shaqeeyo waayo. Maxamed Xaashi ma anuu ii mateli karaa dib u heshiisiin? Ima mateli karo.
Sababta aanu kugu matelin maxay tahay? Adigaa doortay oo adigu ku matelaa iyo dadkaagee, sababta uusan idin mateli karin maxay tahay oo wadahadalka aad ugu diideen inuu idin matelo?
Galmudug baarlamanku wuxuu leeyahay guddi dib u heshiisiina, ma garat?
Haye.
Xukuumadduna way leedahay wasiir dib u heshiisiina.
Haye.
Ayadoo loo marin oo baarlamaankii wada, haddii dib u heshiisiin la galaa waa in baarlamaanka la soo hordhigaa, uu baarlamaanku u ogolaadaa oo ansixiyaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayagoon baarlamaanka hor imaanin sharci maahan inay xisaab baxaan, ma garat?
Haye.
Marka dib u heshiisiintaas waxaa xaq u leh guddiga baarlamaanka dib u heshiisiinta u qaabilsan iyo xukuumadda wasiirka u qaabilsan dib u heshiisiinta. Xaq uma lahan Maxamed Xaashi inuu meeshaas tago.
Waa gartay. Marka
Uu mideeda kale wuxuu diyaar u yahay 30-ka bishan doorashadii oo dowladda sida qasabka sharci darrada ay ku marsiisay Galmudug inuu haddana wakti kale ku sii daro. Shacabkan uma ogolaanayno inay wakti dambe madaxweyne la'aan ku sii joogaan. Dadku waa abaaraysan yahay, way dhibaataysan yihiin. Mana ogolaan doono Maxamed Xaashi waxa uu ka shaqaynayo in dib loo dhigo mar labaad.
waa gartay. Marka ilaa hadda maadaama wadahadalku aanu dhicin oo hawshiisii iyo abaabulkiisii ay hadda socdaan, maxaa loo fahmi karaa sababta aad u dhaliishan tihiin? Ma la dhihi karaa idinku kuma qanacsan idiin in lala heshiiyo Ahlu Sunna?
Ahlu Sunna waa culummadii waddankan diinta ku soo hogaamin jirtay, In lala hadlo, lala heshiiyo waa waxaan diyaar u nahay, laakiin jidkii loo maraa jid khaldana. Baarlamankan hooyadii Galmudug waa baarlamanka Galmudug, ma garat?
Haye.
Waxaan asaga lasoo marsiininna waa sharci darro.
Haye.
Wadahadal aan baarlamankaas la horkeenin oo baarlamankaas ka doodin waa sharci darro. Maxaa Xaanshina sharci darro hadduu soo qaado meeshuu kala tegi lahaa isagaa yaqaana.
Bal maxaa caddaynaya sharci darradaasi muujinaya haddii aad hal iyo labo ka taabato xildhibaane, dadkana dhegaysanayana aad ku qanciso hadalkaas, sharci darradaasi maxaa caddayn u ah?
Galmudug waxay samaysatay dastuur iyo xeerasaada, ma garat?
Haye.
Dastuurkeena inaan ku dhaqannaa waa wax muhiima. Galmudug waxaa sharci u ah arrin kasta oo la gelayo, ama dib u heshiisiin ha ahaato ama hoole Galmudug oo ka madax bannaan ha ahaato, waa in baarlamaanka la hor keenaa.
Haye.
Marka baarlamaanka maadaama aan la hor keenin oo Maxamed Xaashi keligiis uu asaga codsaday in dib u heshiisiin la sameeyo, isagoo ka dhiganaya ama kaga faa'iidaysanaya inuu ka qayb galo New Dealka, ma garat?
Haye.
Marka danahiisa qaadkaa inuu shirkaas ka qayb galo ahaan ayuu wuxuu u baabi'inayaa masiirkii Galmudug ama danihii Galmudug. Marka kama yeeli doono, mana ogolaan doono. Waxa uu damacsan yahana waa waxaan ognahay, waa waxaanan la keeni doonin Galmudug. Hadduu dib u heshiisiin iyo wax soo saxeexdo, meeshuu geyn lahaa isagaa garanayo, ma keeni kara Galmudug. Bas waxaan sharci ahayn ma ogolaan karno. Waxaan ku dhisannaa waa sharci. Haddii sharci darrada aan mar walba ogolaano, hadda nin walba deegaan iyo degmuu kasoo jeedaa iyo tuule dhankiisu aadaya. Marka hore walaale, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool Galmudug. Marka xigana waxaan salaamayaa mediaha. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo doorashada hadda Galmudug 10-ka Abril. Waxaa ansixiya xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay ansixiyaanna waa sharci. Marka haddii la rabo in sharci la jibiyo, sharcigaas waxaa lagu duri karaa sharci kale. Baarlamaankii lama horkeenin, madaxweyne ku-xigeenka iyo raggii wafdiga meeshan yimid oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka, ayagunbaa go'aan isla gaaray iyo guddiga doorashada. Taasi waxaan dhihi lahaa horta waa qalad, waa arrin looga dhacayo masiirka Galmudug, gaf loo geysanayo waa. Mideeda kale, Maxamed Xaashi markuu dib u heshiisiin Galmudugan oga qayb galaya uu leeyahay degmadii isaga uu ka soo jeeday ma tegi karo. Meeshaana 11 beelood ayaa wax isku darsaday. Haddii dib u heshiisiin la galayo ama haddii oo si kale wax loo basarinayo, waa in 11-kii qabaa'il ay yimaadaan. Maxamed Xaashi ani ima matalo, dib u heshiisiinna igama soo qaadi karo. Wuxuu soo qaadana meeshaas meeshuu geen lahaa isaga laga rabaa.
Mideeda kale, nimankan wadaadada Al-Sunna Waljamaaca dib u heshiisiintii shalay lagu lugooyey oo Cabdikariim Xuseen Guuleed ku lugooyey, kii ay maantana daba taagan yihiin. Marka waxaan garan la'ahay ayaan darrada meesha ay ka haysato. Waxaan dhihi lahaa nimankan waa nimankii shalay idin lugooyey, maantana lugooye idinku wadaan, namana matalaan, dib u heshiisiintaasna naguma matalaan, mana geli karaan. Doorashadana haddii oo waktigeedii ay si qalada oo si aan sharci ahayn ay ku dhaafiyeen, annagu waxaan diyaar u nahay 30-ka bishan inaan qabsanno doorashada. Mana noo dhaafi doonto, maalinna kuma dari doono. Maxamed Xaashi dibindaabyada uu Xamar la fadhiyana isagaa garan doono meeshuu la aadi doono ee cid uu geen doono.
Waa gartay. Bal haddaan ku weydiiyo, maxaa ilaa hadda lagu tilmaami karaa sababta ay isugu eg yihiin waddooyinkii loo maray wadahadalkii hore ee madaxweynihii hore ee Galmudug iyo wadahadalkan hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo in uu dhex dhigo Ahlu Sunna iyo Galmudug? Maxaa isu eg oo kuu muuqda?
Waxyaabo badan oo qaladaad baa jira. Kow dheh,
Haye,
Sufa iyo Al-Sunna Waljamaaca ayuu Cabdikariim markii hore u kala dhigay, ma garan?
haye.
Sufa ama Al-Sunna Waljamaacana hoggaan bay leedahay, waa culimaadiinkii Soomaaliya intaas soo hogaaminaya, diinta kusoo hogaaminaya. Waxa ayaan daraa raggii culamaauddiinkii Soomaaliya diinta kusoo hogaaminaya maalin walba in la khayaano oo dibindaabyo lagala daba wareego. Maxamed Xaashi hadda muxuu u goyn karaa? Muxuu u qaban karaa? Ma xubin buu siin karaa? Ma baahiduu dabooli karaa? Ma waxa ay u baahan yihiin uu qaban karaa? Degmadu ka soo jeedo wax u tari waayo, yuu wax u taraya? Galmudugna waxba uma tari karo, Sufana waxba uma tari karo, ma garan?
Marka miyaanu ahayn madaxweyne ku-xigeenkii idinku aad doorateen oo codkiina ku yimid meesha?
Adeer, meeshan qabaa'il baa isku tegey, waxbaa la isku darsaday. Sidii wax la iskugu darsaday in loo wada shaqeeyo waayo. Maxamed Xaashi ma anuu ii mateli karaa dib u heshiisiin? Iima mateli karo.
Sababta aan kugu matelin maxay tahay? Adigaa doortay oo adigu ku matelaa iyo dadkaagee, sababta uusan idin mateli karin maxay tahay oo wadahadalka aad ugu diideen inuu idin matelo?
Galmudug baarlamanku wuxuu leeyahay guddi dib u heshiisiina, ma garan?
Haye.
Xukuumaddu.